Waxaan ku soo dhaweynayaa meeshan horta howlkan inay joogno oo xisbiga Kulmiye. Marka ugu horreysa, guddoomiyaha koowaad ee xisbiga Maxamed Kaahin, xogayaha guud ee xisbiga Xasan Siciid, guddoomiyaha heer qaran ee garabka haweenka Canab Ilaaye, guddoomiyaha Maroodi Jeex ee xisbiga Kulmiye Maxamed Iid Dhimbiil, guddoomiye ku-xigeenka Cabdiraxmaan Hariye, wasiir Cabdiraxmaan Jaamac, Caaqil Jafaal, wasiir Cali Ciise Cali Cilmi iyo haweenka uu ku dhisan yahay xisbigu oo safka hore nala fadhiya xisbiga Kulmiye, iyo intiinan aqoon-yahanka maanta jooga dalka iyo aqoon-yahanka mustaqbalka, rag iyo dumarba leh. Mar labaadna waxaad leedahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa in aan u sheego Somaliland in haddii looga bartay deegaanada kale iyo gobollada kale inay had iyo goor baahi ay qabaan ay sheegtaan, annagu haddaannu Sanaag Bari ka soo jeedno waannu beddelaynaa saannu ku wada sheekaysannay aqoon-yahanada. Aqoon-yahanadu waxay diyaar u yihiin in ay awooddoodu meeshay gaadho ay wax ku daraan dalka oo dhan, qaranka inay wax ku kordhiyaan, aanay marnaba aanay ka fekerin Sanaag Bari oo keliya. Waxa weeye waxay haddana aan dhalinyarada iyana oo idiin sheegi doono, horaan uga wada hadalnay markaan isweydiinay wax deegaankaygu maanta heerka uu marayo uu joogo, laysku gartay in Somaliland waddadii u mari jirtay waagii hore inay khaldanayd oo haddana waddo cusub ay tahay in la maro, ay waddadaasuna ay tahay aqoon-yahanka aad hortiina aad aragtaan fadhidaan iyo kuwa inaga maqanba. Idinkana haddaba reer Sanaag Bari waxaa laydinka baahan yahay inaad ismuujisaan. Ismuujiskiinu ma aha inaad isleediin halayda arko, ma aha inaad ismuujisaan ood qaranka wax u qabataan. Qaranka marka wax u qabataan baa idina wax idiin qabsoomayaan. Qaranka marka wax u qabataan baa idinka wax ugu hooseeya. Haddii aad qaranka ka qabataan Sanaag ama Sool ama Saaxil ama Sanaag aad ka qabataan, dhallinyaro kaleeto oo gobollada kale ka soo jeeda ayaa iyaguna waxay wax ka qabanayaan Sanaag Bari. Inaynan isku koobin oo keliya deegaankan ku soo jeedneen, aad contribution xoog leh aad bixisaan, aad bixisaan qaranka iyadoo aan wax shuruuda, saad horeba u sheegteen, aad guddoomiye ku-xigeenka aad ugu sheegteen, wax shuruud aanay ku xidhnayn. Volunteerna markii hore aad ku shaqayseen, haddana aad volunteerkiina ku shaqaynaysaan, wax ziyaadana aydan dalbanayn, aad doonaysaan waxaad xaq u leedihiin oo keliya aad doonaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.